Macalin miyaa ahaa iyaarka macalin salaam naxariisto, ilmihiisina waa dhinteen, qaar dhaawac way bannaanka ay xoorxooran yihiin. Meeshaan ka rooray.
Halkani aan ku suganahay waa gurigii saaki waa beriga uu ku soo dhacay hoobiyihii ay soo tuureen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa gurigani markaasi ku noolaa qoys ka kooban lix qofood, waxaana ku geeriyooday aabbaha guriga iyo laba caruur uu dhalay, halkaa ay ku dhaawacmatay hooyada guriga iyo laba caruur oo ay dhashay. Kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa markaasi samaynaysa beegsasho markaasi ku aadan shacabka Soomaaliyeed. Mid ka mid ah awowaha dhalay aabbaha markaasi ku geeriyooday halkani oo markaasi aan wareysanay ayaa nooga warbixiyey dhacdadan iyo sida ay waxa u dhaceen.
Wiilkay Allah u naxariisto, saak salaad sabax anoo ku jiro, rakacda koowaad bacda faatax anoo welwel dafiina akhrinaayo, hubiyahan jugtiisa maqlay. Waa salaadii iska batay. Haddana rakacdii labaad markaan ku jiray, laba hubi kalaa dhacday. Markaan salaam noqsadana, wiil aan walaalnahay oo sii daris yihiin oo rooraa ii soo galay masaajidka, soo rooraa soo galay. Macalin miyaa ahaa iyaarka macalin salaam naxariisto, ilmihiisina waa dhinteen, qaar dhaawac way bannaanka ay xoorxooran yihiin. Meeshaan ka rooray.
Booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlay arrintani ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen eedeysana markaasi ka tirsanaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo qayb ka ahaa dadkii markaasi looga shakisanaa inay qayb ka ahayeen dhacdooyinkii saaki ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi.
Waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile, dhul baadiye ah oo ku yaala, goof ku yaala oo meel baadiye ah oo bannaan ayay si dhow Malaysia waxay uga soo tuureen ilaa dhowr xabo oo macmal ah, gantaal macmal ah, rocket macmal ahood kii asbuucii hore aad ku aragteen ay kasoo tuureen oo ciidan ka howlgaleen degmada Garas Baalley noociisii. Sidaasoo kaleeto ay u isticmaalayeen in ay telefoon iyo fiilooyin ku kiciyaan. Macmalkaas gantaalka ayay kasoo rideen degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Barwaaqo. Hoobiyaha oo wax taargada aan lahayn ama wax maxaa la gantaalkaas oo wax taargada aan lahayn ama wax yoola aan ku soconin, oo keliya ujeedadeedu ahaa inay dadka ku qalqalgeliyaan oo ku dhibaateeyaan oo dee ay saxaafadda u isticmaalaan in magaalada ay kusoo dhaceen hoobiyaal, ayay maxay ahayday khawaarijtu saaka hoobiyaashaa soo tuurtay. Nasiib darro, hoobiyaashii ama gantaalkii macmalka ahaa wuxuu ku dhacay gaar ahaan degmada Waaberi, waaxda Hanti Wadaag ayuu ku dhacay. Wuxuu ku dhacay meel bannaan ayaa mid koowaad ku dhacay, kii labaadna wuxuu ku dhacay guri dad shacab ah oo qoys Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed oo shacab aan waxba galabsanin, sida horeba khawaarijtu ay dadka u dhibaateyn jirtay, ayaa gantaalkii labaad ku dhacay macmalka ahaa, wuxuuna dhibaateeyey khasaaraha qoyskaas ugu geysta ah ilaa shan qof. Waxaa ku dhintay saddex qof, aabbihii iyo laba caruura. Sidoo kale waxaa ku dhaawacantay laba kale. Khasaarahaas qoyskaas soo gaaray, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Ilahay ha u naxariisto dadkii ku dhintay, kuwa ku dhaawacman Ilahay ha u booga dhayo. Ciidamada ammaanka ayaa ku baxay goobtii ay wax ka soo dhaceen. Waxaa la gaaray goobtii, waxaa gacanta lagu soo dhigay qof eedeysano ah, la tuhunsano ah, oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay dadkii dhagartaas soo maleegay ama dhagartaas ku howlanaa inay fuliyaan, dadka shacabka ah gaarsiiyaan. Isagana baaristiisaa socota eedeysanahaas.
Cabdiraxmaan Shaahu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.